Asalaamu calaykum. Waa taliyihii hore oo turbataariyada gobolka Bari, Ismaaciil. Waxaan halka rabaa maanta inaan ka hadlo dadka la leeyahay dastuur bay ka hadlayaan. Dastuurka lama furi karo, lama furi karo, dastuurka lama furi karo. Waa wax shuruuc Puntland ka dhexaysa, qof gaarana iskagama takrifali karo. Yaa Puntland waqti bay leedahay. 8-da Janawarina doorashadu dhaafi mayso. 8-da Janawari waa in doorashadu dhacdaa. Boob iyo Puntland, boob iyo xabad iyo waa ka soo daashay. Dagaal yaan waddanka dagaal la gelin iyo khalkhal. Dastuurka lama furi karo. Waxaa furi kara isimada Puntland, dadkao dhan oo isku raacsan baa furi kara. Laakiin qof gaara anigaasaan rabo yeelaya, maskaxdeeda wixii aan ka maagaan yeelaya, wax ay dadku qaadan karaanin maaha. Dadka shacabkaana lama caburin karo, lama caburin karo shacabka. Afghanistan baa Maraykanka ku fashilmay, Afghanistan Maraykankaa ku fashilmay. Lama caburin karo dadka shacabka ah. Xoog iyo qori iyo baabuur dhashiikayaal saaran yihiinna laguma khasbi karo. Dadku waxay diidan yihiin waa in laga qanciyaa. Reer Garoowe waxa ay diidan yihiin waa in laga qanciyaa. Ma aha moogtahay in la yidhaahdo qori baa lagu muquuninayo. Yaa ciidamada saara soomo xoogga sheeganayo dadka shacabka qoriga ku humaynayana ha laga daayo. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, wakhtigaagii waa dhammaysatay, 4 bilood baa kuu haray, Allaha kuu calfo, doorashada ha la qabto 8-da Janawari yay dhaafin. Ka daayo dalka burburkaa laga daayo xabadda. Cidna cid qabiil qabiil muquunin kara iyo cid cid muquunin kadha Puntland waa istaqaanaa. Cid cid xoog ku muquunin kadhaa ma jiro. Nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba aa ku wataa. Ma cid baa cid muquunin kadha? Cidna cid, qabiilna qabiil ma muquunin karo. Waxaan waa wax la wada dhistay. Puntland dad baa wada dhistay, waa isimaa dhisay, odayaal baa dhisay, waxgarad baa dhisay, aqoon-yahan baa dhisay. Waxa dadkii o dhan in la isugu yeero oo wixii la wada dhistay sidii wanaagsanayd loo wada dhistaa la rabaa. Ka daa madaxweyne dadka ha khasbin, dadka ha khasbin madaxweyne. Waa kula talinaynaa, ha khasbin dadka. Adaa madaxweynaha, mandatekaagii weli waa kuu dhiman yahay. 4 bilood, 5 bilood baa kuu hadhay. Shantaada bilood si khayr u dhammayso, laakiin dadka ka daa qoriga iyo khasabka. Reer Garoowe xaq bay leeyihiin. Xaqa ay reer Garoowe leeyihiin waa inay helaanin. Dad shacabo weeye, waxa ay diideen waa in la qanciyaa. Madaxweyne Faroole goortii lix qof dhimatay buu yiri hala joojiyo. Waxaan dad ku baabi'i lahaayeen hala joojiyo. 35 qof baa dhimatay. Welina waxaa leedahay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan leeyahay guddoomiye, guddoomiye, tan ma aha maskaxdaada keliya. Guddoomiyaha baarlamaanka waan la hadlaya, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ma aha maskaxdaada keliya Puntland. Ka daa dalka qasin, dalka ha qasin, ka daa xoogga iyo qarjajacda iyo xoog baan wax ku marsiinaya maaha ee ka daa baanu ku leenahay. Haddaa ka dayn weydid, adaa dhadhaminaya dacarteeda. Ka daa baan ku leenahay, ka daa baan ku leenahay, ka daa. Odayaasha isugu yeer, isimada isugu yeer, waxgaradka isugu yeer. Soo waxaa gartay maa? Dadka yaan la khasbi. Puntlandna waa wax la wada leeyahay. Ninna nin ma muquunin karo, xoog kuma muquunin karo. Waa wax dadka ka dhaxaysa, waa wax la wadaago, waa la wadaagaa Puntland. Maaha cid gaara. Ma guddoomiye, guddoomiye, kadaa dalka burburka, ha burburin dalka. Nimankaana waxay tabanayaan u yeera, kuwa bari jooga waxay ka tabanayaan u yeera, kulli la hadla, cid kasta gogol furan. Dowlad baa tihiin, dadka dhulka dhiga baasha. Haddaa qori tidhaahdaan, nin walba qori buu wataa, nin walba aaku wataa, aakana aaka waxba kama qaado. Ka daaya dadka dhashiikaha ku muquuninaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka baxay.